Xuseen waa dooranay. War waa dooranay, ma nala doorateen? War ma nala dooranaysaan?
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo muddo kusoo jiray nidaamka hay-adaha dowliga ee dalka, iminkana ka mid a xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka 10aad oo muddo xileedkiisa sii dhammaanayo, ayaa mar kale isu soo taagay xubinnimada xildhibaan ee baarlamaanka 11aad. Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa taageerada waxqabadkii Senator Xuseen Sheekh Maxamuud iyo shaacinta musharaxnimadiisa xildhibaan ee baarlamaanka 11aad ayaa waxaa lagu soo bandhigay hogaanka iyo waxqabadka lagu yaqaan Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo loo arko siyaasi waxqabadkiisa muuqdo. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, waxgarad, aqoon-yahano iyo haween ayaa goobjoog u ahaa xafladda taageerada Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a xubnihii madasha ka hadlay oo isugu jiray odayaal, xubnaha qabanqaabada xafladda iyo siyaasiyiin ayaa waxay ka hadleen waxay ka dhigan tahay xafladdan iyo taageeradooda Senator Xuseen Sheekh Maxamuud.
Abaalmarinta adeeg wanaagga jaaliidaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya adduunka, Nofembar 2018. Abaalmarinta xildhibaanka ugu wanaagsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sanadka dhallinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Banaadir 2018. Shahaado sharaf xildhibaanada ugu wanaagsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya 2019. Abaalmarinta sanadka adeega bulsho iyo matalaad wanaag deegaan doorashada jaamacadda Simad.
Way ballan dooraday lan walhabardi bulsho hogaamiyowja kafayla lankaasa barwaagi i dhereg bashbash deersiye Brofesor Xuseen Maxamuud hay dooradooy.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuudow, Soomaaliya oo dhan baa deeqday ee mar labaad guuleyso, mar labaad guuleyso, mar labaad guuleyso. 4 sano micno badan kuma fadhiso. 4 sano qofku waxba kuma qaban karo. Waa inta uu dowladda baranayo ama dadka uu baranayo ama dadka uu la qabsanayo noqonaysaa. Laakiin isagoo intaasoo dhan ku jiro ayaa aqoontiisa waxay ku kaabtay in uu deegaankiisa wax u qabto ee gaarsiiya meeshii wax lagu qaban lahaa 4ta sano hadda soo socota. Waa Senator Xuseen.
Galanka siinan may leerahay halbeelaynu ku hadalaana, Koonfur Galbeed oo dhan ha ku hadalaana, insha Allahu tacaala. Hundurmaday ku kahoy way ballanaa Xuseen Sheekh Maxamuudow. Xafladan oo kale dhowr xafladooda ku qayb gali. Xaflad madaxweynuhu mahayta xildhibaanka kuweydiya ku weyntatan xaflad madaxweyne yadin dhigdi eedaan mahadsanta, waana way rajeeyane, Ilaahayna ku rajeeyane, shacabka Koonfur Galbeedna ku rajeeyane, may leerahay in barnaamijkan aada ka guulaysata.
Qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka oo madasha ka hadlay ayaa dhankooda bogaadiyey Senator Xuseen, waxaana ay sheegeen inuu yahay hogaamiye waxqabadkiisa uu wanaagsan yahay.
Waa nin, maxaa lalahay, aqoon-yahanka waay. Waa xogayaha guud ee dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waay, labada aqal waay. Sideedda qof senatarada markii la fiiriyey asagaa lagala soo dhexbaxay. Say Luul sheegaysa, annaga waxaan rabnaa dad aqoon-yahano ah inay soo baxaan sanadkan, waana qasab waay. Haddaan annaga joogno waa u dagaalamaynaa say ku soo bixi lahaayeen.
Dr. Xuseen intaan aqaanay nin aqoon-yahana, nin akhlaaq leh, nin diin leh, nin dadnimo leh, nin vision iyo aragti leh, nin muxuu ahaayey dhawaaqiisa iyo moogtahay iyo visionka uu qabo ku gaadhsiin karo, ku qancin kara inuu yahay dhinac kastaba marka laga eego. Waxaan leeyahay doorashadiinna, xulashadiinna aad ku xulateen muxuu aha Senator Xuseen waa idinka mahad celinaynaa.
Xuseen aad iyo aad senator aan u aqaano waaye. 4tii sano hadda dowladdan gabagabada sii maraysa muddada ah raggii iskula jiraan oo qayb iskula ahayn baarlamaankan, asaga meeshuu aqalka sare uu ka jiro, anigana golaha shacabka aan ku jiro. Saddex guruub oo midna Soomaaliya oo dhan buu wakiil u yahay, midna stateka la dhaho South West buu u yahay, midna reerka barakaysan ee kursigan uu ugu fadhiya ee shacabka inta fadhiya ay yihiin uu u yahay. Horta nasiib ayaad leedihiin inaad soo dirtaan ciyaartooy culus oo arrimaha siyaasadda door xoog leh ku leh.
Xuseen Waa doorannay. War waa doorannay, ma nala doorateen? War ma nala dooranaysaan? Waa mahadsantihiin. Waxa weeye aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa hambalyo, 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 hambalyo Xuseen. Allaha u dhib yareeyo. Waxaan aaminsanahay gabdhahan iyo wiilashaani haddaa garab istaagtaan inaan wax dhibii meesha ka imaanayseen. Xuseen yaa laaluush lagu soo saarin. Aan idinla taliya Soomaaliyey, Xuseen laaluush ha ku soo saarinina. Xuseen waddaniyadiisa, soomaalinimadiisa, garashadiisa, hoggaankiinna iyo inuu Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya ka dhex muuqdo ku soo saaraan idin leenahay.
Gunaanadkii munaasabadda taageerada waxqabadkii Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, senatarka ayaa la hadlay ka qaybgalayaasha. Waxa uu madasha ka shaaciyey hankiisa siyaasadeed.
Wali ma aragne insha Allahu rajeeyaya anteegana murashax xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya anteegana codsigii iyo soo jeedintii nasin kuwaafaqsana hoob ilaahay walahay tabar ena shacabkii deegaankii gaarka an lahay xildhibaanka iyo guud ahaan Koonfur Galbeed intina kala shaqeeyo ku codsadaan. Ilaahay mas'uuliyadda niin fududaay waana ducaadin yaa codsadaan insha Allahu niin ducayo.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Barnaamijkan ha qaban qaabidi has hilqaame walqobadkii ma aragne yaraay ada suubid ya xusaana ere waana wali hadhawaayana inti markoo kale ma aragne hasteegda murashaxnimo xildhibaan baarlamaanka federaalka ere yasagaara inka mahadnaqe eed iyo eedan mahadsantin. Intaas ku dib wali dareemahaaye walyar walku yaaba inti ma aragne shaqadii tayn walku qobani, laakiin inti eedlan buunbuuni laku badbadi ya dareemahayna eed iyo eedaan mahadsantin. Wali dareemahay marka dad una liinlamad ee noofayla badanna inti jaran xaflado layla niin dhignamaay iyoona wiinayo ambaahan iyoona xusow ambaahanyin walyarko yala kuga badiyay, laakiin kama hanaqe kama hadsantin mas'uuliyadda anna intii hatanta koy siyaasadda hatay inkorreyti mas'uuliyad iyo meelataan shaqado isku qobsadaasoo ida isku seedaasoo adi ii reerka iyo faamilka ka xareeraysan intaas lay ka eg ma eh mas'uuliyad adag, mas'uuliyad culees le hamiinkii madii aad jiifado ujeeda culees mas'uuliyadeed laakiin sheegow oo dhibaato deegaanku jarta dada haysata laakiin sheegow markaas ankahow anbaahno mas'uuliyad culees ile ti Ilaahay ma aragne culees inay sheegay ew mas'uuliyadda guud madila kutaba walaa an 40 sano ku baradi waliba waha esher eraw antaan iibsamaas ay daacad annagadaas mas'uuliyado badanaa ka saarana berbmey ma aragne mas'uuliyadda hooja saaras may weli wali matalaase qaranka Soomaaliya matalaas xildhibaan qaranka eta wali matalaase dowlad deegaanka matalaase wali matalaase deegaan gaara iyo hatana reer gaar ee matalaase danoogaas dhan oo has horkooyayaan waxyaabaha 40 sano ana baradiya kuma dheerta markii ma aragne danti qaranka mas'uuliyiintii qaranka sidaan aragaayan danti deegaankii ka iyo sadaadan aragaas kala duwanaadan dilema inta ka toosas sheeke la eraw ya baran. Marka culeesu mas'uuliyadu wali rajeeyane Ilaahay hani fududaay nabada hani ka dhamaay inta dhamagna bali wala jaran hani dhamana dabcan doorashada linjeeda Ilaahay nabadneen ka dhamaay insha Allahu sinkuma hanaqe war badan masangeliyo waqtiga ma arnaya gabagaba ee wali la iskala dardaarmaane dad oo waltar ee la tijaabiyi deegaansho ma aragna inti walan qobado koran dad yoon damqadaayan an hadalo koran inti ma aragna deegaankii lahandoorada dad una noofayl la weydii 40 sana aan hata walbarasho ka jari inti ka bood hega kadhi inta ku dhi isreeb yaa ka jarni wali rajeeyane 40 sana hadareerta insha Allahu inti sidii hata kusiifay lahaada doon hoomado kala ninkana yaa rajeeyan, laakiin dad la tijaabiyey la gordaayo khibradiyo xildhibaannimo lay laka gorda qasab ma ee khibrad leho deegaanka inti matala koran la ogi sidii laha kasaarada fadi deegaanka inta matala fadin ma arna ee ka dadaalay eed eedan mahadsantin doo badan ma iijar oo dhudhumahay ma aragna doogaba wali ma aragna insha Allahu rajeeyaya anteegana murashax xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya anteegana codsigii iyo soo jeedintii nasin kuwaafaqsana hoob Ilaahay Walaay tabar ena shacabkii deegaankii gaarka an lahay xildhibaanka iyo guud ahaan Koonfur Galbeed intinina kala shaqeeyo ku codsadaan. Ilaahay mas'uuliyadda niin fududaay, waana ducaadi yaa codsadaan insha Allah niin ducaay. Salaam.